Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano sumowga cuntada ama food poisoning, kaas oo inta badan bulshadeena ka warqabin, laakiin leh ama dhaliyo dhibaatooyin culus. Waxaana sharxi doonaa xanuunkaas waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka ah lagu garto, dhibaatooyinka culculus ee ka dhasha, sida looga hortago ama haddii uu qofka asiibo sida loo daaweeyo. Insha Allah kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timujirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka sumowga cuntada ee loo yaqaano food poisoning. Marka waa maxay xanuunkaas? Sumowga cuntada waxaa la dhahaa markii uu qofku cuntadii uu cunayay ama isticmaalayay waxyeelo kasoo gaarto. Marka sidee ku dhici kartaa arrinkaas? Caadiyan sidaan wada ognahay dhammaanteen waxaan isticmaalnaa cuntooyin kala duwan sida bariiska, baastada, canjeerada iyo wixii lamidka ah. Marka sidee cuntooyinkaas aan cunno inoogu sumeyn karaan ama jiro inoogu keeni karaan? Caadiyan sidaan wada ognahay cuntada caadiga mataqaana oo nadiifka ah wax jira ah ma keento, laakiin markii uu mataqaanaa jeermis asiibo ama jeermis uu ku dhashto, sida mataqaanaa bacteria oo kale markii uu ku dhashato ayaa mataqaanaa cunadaas waxay noqotaa cuno sumaysan oo halaysan. Gaar ahaan bacteriada ugu badan mataqaanaa ee xanuunkan keento oo food poisoningka mataqaanaa cunada inay sumoodo keento waxaa loo yaqaanaa Staphylococcus aureus ama S aureus. Marka bacteriadan loo yaqaano Staphylococcus aureuska waxay sii daysaa toxin ama sun wax loo yaqaano. Suntaasa marka waxay kusii daysaa mataqaanaa cuntada ka hor inta aan la karkarin oo ceeriin ay tahay inta badan, ama cuntada marka mataqaanaa la karkariyo kadib oo meel laiska dhigo ayay mataqaanaa ku daysaa sunta. Marka su-aasha ayaa ah, sidee suurtagal ku noqonaya jeermis saameeyey cunto inta aan la karinin ka hor in markii la kariyo kadib weli sii jiro jeermiskaas oo dhibaato geysto? Ilaan waxaa ognahay cuntada marka la karkariyo jeermisyada inay ka dhintaan. Marka haddana waxaan sheegnay in cuntadii oo la karkariyey oo haddana weli jeermiska oo sii jiro. Marka taas siday ku dhici kartaa? Ilaan waxaan sheegnay laba qaab inay ku timaado: marka la karkariyey kadib inuu infectionka oo ku dhashto ama jeermiska ay sun kusii dayso bacteriadan loo yaqaan Staphylococcus aureus, ama ka hor inta aan mataqaana la karkarin ka hor inay mataqaanaa sunti mataqaanaa ay kusii dayso. Marka waa garanay haddii jeermiskan oo ku dhashto markii la karkariyo oo la kariyo cuntada kadib, ilaa markaas waa dab dambe ma marin oo waxa waaye oo mar dambe lama kulleen, qofka sidaas ku cun jeermiska uu qaadi karaa. Laakiin sidee suurtagal ku tahay cunto yacni mataqaana markaad soo adeegato ama aad soo gado oo kale aad damacday inaad karkariso, haddii jeermiska oo saameeyo ama gacmahaada jeermiska S aureus kale aad ku taabato, yacni sidee suurtagal ku tahay iyadoo la karkari kadib inuu jeermiska qofka saameeyo? Waxay suurtagal ku tahay, sidaa ognahay, bakteriyadan loo yaqaano S aureuska toxinka ama sunta ay soo dayso waxaa la dhahaa heat stable, oo loola jeedo in temperatureada qaar ama heerkulka qaar yacni mataqaanaa ay sunteeda ka adag tahay oo adag tahay inay ku dhimato suntaas, oo mataqaanaa suntii ay soo daysay ee weli mataqaanaa tahay mid functional ah ama shaqaynayso. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sunta cuntada ay kusoo daysay xitaa haddii la karkariyo oo markii la kariyo cuntada la kariyo kadib mataqaanaa sunta ilaan goorma lagu sii dayaan dhahnay? Waxaa lagu sii dayay cuntada intaan la karkarin ka hor. Kadib cuntadii aa karisay, kadib waxaa samaysay mataqaanaa cuntadii aa cuntay, toxinka sida ayay kuu saameysay. Marka maxaan dhahnay? Maadaama heat stable ay tahay oo loola jeeda in macnaha heerkulkan caadi wax lagu kariyo aysan waxba ka dhibaynin suntaas, ilaan bacteria caadi cuntada kuma dhex jirto, laakiin waxaana toxin ama sun ay soo daysay ayaa cuntada ku dhex jirto. Sidaas darteed marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofku mataqaanaa markuu cuntadii uu cuno inuu mataqaanaa cuntadii ku sumoobo. Sidaas ayayna ku imaanaysaa. Marka laba qaab waaye haddaan soo kooba: ama in suntan oo bacteriada ama jeermiska uu sii daayay in mataqaanaa cuntada uu kusii daayay kahor inta aan la karinin, oo cuntada tusaale oo kale bariiska oo kale ama qudaarta oo kale soo gaday, yacni kahor intaadan karin haddii suntaas bacteriada ay la kulanto kusii dayso, kadib la karkariyo, waxaanan heat stable waay, way adag tahay inay macnaha suntaas ay ku dhex dhimato dabka ama kuleelkaas inay ku dhimato way adag tahay, way soo gudbaysaa aan dhahnin, sidaasna qofka uu ku sumoobaa.
Ama waxaa dhahnay in markii la karkariyo kadib, yacni mataqaanaa ay qofka meel iska dhigo, ay qabowdo cuntada, kadibna sidaas bakteeriyadii ay u saameyso, ay jaanis ku hesho, kadib saas qofkii oo cuno kadib cuntadii, kadibna uu ku sumoobo. Marka sumowga labadaas qaab ayuu ku dhacaa. Marka sidoo doonaba ha ku yimaada, labada nooc midkood doona ha ku yimaadee, kadib qof markii cuntadii uu sumaysan oo jeermiska suntiisa leh markii uu cuno, maxaa dhacayo? Markii marka qofka oo cuntadii oo cuno, yacni 6 saac ama 8 saac kadib, tusaale oo kale saakiyaa cuntay, duhurkii ama mataqaana 8 saac markii la maraayo ayaa qofku waxaa kasoo muuqanaya calaamado oo lama dhaho yacni sida caadiga bacteriyadan ama Staphylococcus aureus toxinka ama sunta ay sii dayso. Qofka markii cuntada oo cuno, yacni waxay qaadanaysaa in suntaas ay functional noqoto ama dhibaato qofka ay u geysato ama calaamado ay qofka soo muuqdaan, waxay qaadanaysaa 6 saac ilaa 8 saac. Tusaale oo kale saakiyaa quraacatay, yacni cunno oo waxaa cuntay oo jeermiskan oo Staphylococcus aureus toxinkeeda ama sunteeda mataqaanaa ee saameyso, cunto mataqaanaa wasaqaysana aa cuntay saaka. Markaa cuntay maanta duhurkii ama mataqaanaa galbihii ama 8 saac meelahaas, 8 saac ama 6 saac kadib ayaa mataqaanaa qofka xanuunkii oo kasoo muuqanaya. Qofka marka waxaa kasoo muuqanaya afar calaamadood mataqaanaa oo kala duwan, kuwaas oo kale ah: marka hore inuu bag xanuun dareemo, kadib inuu laba dareemo, kadib inuu matag isku arko, kadib inuu shuban isku arko. Waa afar calaamadood oo kale ah: bag xanuun, lalabo, matag iyo shuban. Marka qofka afartaas calaamadood ayuu isku arkayaa. Sidee marka lagu xaqiijin karaa calaamadahan inay ka imaadeen qofka cunno oo cunay, cunadaas oo ah cunno sumaysan? Marka oo la dhihi karaa yacni qofkan shumaaya ama baga xanuunaya ama lalaboonaya ama matagaayo, yacni dhibaatadan waxay ugu timid yacni cunno sumaysan ayuu cunay. Waxaa lagu dhihi karaa markii macnaha laga helo shardigan soo socda, oo halkan qodob haddii aa aragto, macnaheedu waxay tahay qofkan waxaa dhihi kartaa cunno sumaysan ayuu cunay. Oo mostly waxaa laga fiiriyaa, yacni qofkan waxaa la fiirinayaa cuntada oo cuni, dadka oo la cunay. Tusaale, yacni haddii guriga yacni hal shay laga wada kariyo, shaygaasna uu sumoobo, dadkaas dhanna ay wada cunaan, dhammaan dadka gurigaas jooga, afar qof, shan qof waxay yihiinba, calaamadihii ayaa kasoo daahirayo, oo aan ula jeedo yacni mataqaanaa kulli waxay develop garaynayaan ama mataqaanaa ku dhacayo shuban, matag, lalabo iyo bag xanuun. Marka haddii aa aragto dhan oo guri joogo oo kulli mataqaanaa yacni wada shubmayo ama wada matagayo ama mataqaanaa bag wada xanuunayo, micnaheeda waxay tahay cuntada ay cuneen ayaa ahayd mataqaanaa cunno sumaysan. Inta badanna waa la arkaa, way dhacdaa qoys dhan oo waxaa la arkaa ama dad family dhan guri ku nool oo shuban soo ritay. Marka waxa waaye mees waxaa ka fahmaysaa inay cuneen cunto sumaysan. Okay, marka hadda waa isla fahnaa maleyna. Haddii aad aragto family guri ku nool ama qoys oo afar qof, shan qof, lix qof ah oo kulli mataqaanaa isbitaal la geeyay ama qaar kamid isbitaal la geeyo tiro badan, oo markii la baarana mataqaanaa hal cunto ay wada cuneen, waa calaamada muhiim ah oo ku tusinaysa dadkan xanuunka ahaa inuu yahay food poison, oo ah inay cunno ku sumoobeen. Marka hadda waxaan rajeynayaa inaan fahnay sumowga cuntada waxa uu yahay, waxa sababay, calaamadaha lagu garto, sidii lagu diagnose garay ama lagu ogaada macnaa waxaan dhibaatada ama shubankan ama matagan ama labada ama bag xanuunka inuu ka yimid sumowga cuntada in kale. Waxaa lagu ogaada ayaan dhahnay dadka gurigaas ku wada nool oo cuntada wada cunay, haddii kulli xanuunkii uu soo rito, waa calaamad ku tusinaysa in xanuunka uu ka yimid sumowga cuntada. Marka xanuunkan sidoo loo daaweeyaa? Xanuunkan sidiisa waxaa la waa self limited disease, oo loola jeedo xanuun qofka iskiisa oo iskaga bogsanaya maalin kadib, ilaan wax jirkiisa gala bacteria ma aha, sunta ay soo deysay waa suntana sida bacteria ay u tarmato oo kale uma tarmato, yacni umaba sii baahna in kaniiniyaal wax la siiyo, sababta waa sun oo keliya, ma ahan jeermiska caadiga jirkiisa ma galan. Marka maadaama sun ay tahay, maalmo kadib jirka wuu ka baxaya. Marka waxaa la lahaa waa self limited disease, saas ayaa loola jeeda, oo xanuun iskiisa iskaga raysanayo, inta badan dhibaato ma lahan yacni. Laakiin haddii qofka fuuqbax zaa'id oo fuuq baxoo kale, yani waxaa la siiyaa fuuq celin ayaa loo sameeya. Sidee looga hortagi karaa cudurkan? Waxaa looga hortagi karaa haddii la sameeyo waxa soo socda. Kow, qofka cuntada karinaya waa inuu nadiifiyaa gacmihiisa, sida inuu ku dhaqo saabuun ama dambas ka hor inta uusan cuntada gacmihiisa ku taaban. Tusaale, waxaa laga yaabaa soo qof bakteeriyadii mataqaanaa jeermiskii yacni oo gacanta ku wato inuu qofkaas salaamo. Markuu salaamo kadib, qofka inuu hilibkii ama wixii uu ku jarjaro, kadibna uu ku kariyo, bakteeriyada sunta ay kusii dayso. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya suntaas inay dhibaatada hadda aan soo sheegnay ay keento. Marka qofka waxaa la rabaa mar walba cunto inuu kariyo oo damco inuu gacmihiisa saabuun ama dambas ku dhaqo, lambar 1 waaye. Lambar 2, in cuntada inta aan la La karinin ka hor si wanaagsan loo nadiifiyo cuntada naftigeeda, waa in la nadiifiyaa. Saddex, in marka la karinayo si aad ah loo karkariyo cuntada oo yacni temperature zaa'id ah la adeegsado, si aad ah loo karkariyo, horikul zaa'id ah la adeegsado oo si aad ah loo karkariyo. Afar, in marka la karinayo kadib haddii ay qabowdo mar kale dib mataqaanaa dabka loogu celiyo oo la karkariyo, ilaa haddii ay qabowdo waxaa dhici karta in bacteria ay soo gasho oo sunta ay kusii dayso qofkana sidaas oo ku qaado. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay ayadana in dib loo karkariyo haddii cuntada ay qabowdo. Marka afartaas shay ayaa la sameynayaa si looga hortaga sumowga cuntada. Marka insha Allah cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan comment inoogu reeb. Asalaamu calaykum.